Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu wajahayaa culaysyo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowlad goboleedyada saaxiibada dhow uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu wajahayaa culaysyo xooggan oo kaga imaanaya saaxiibadiisa dowlad goboleedyada ee kala ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Maalinkii Sabtida oo taariikhdu ay ahayd 30-kii bisha ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa soo gaaray madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka shalay uu magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Haddaba waa maxay safarka saddexdaasi madaxweyne ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho sababta ka dambeysa? Dowlad goboleedyada saddexda ah ee saaxiibka dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxay doonayaan in ay qabsadaan doorashada dowlad goboleedyada dalka kadib markii 25-kii bishii dhammaatay ee Agosto uu kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xubnihii kasoo baxay ama kasoo goostay madasha mucaaradka ayaa waxay ku heshiiyeen in la dedejiyo doorashada dowlad goboleedyada dalka. Kadib markii magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ay ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, ayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee saddexda ah halkaasi waxay ka dhex arkeen fursad weyn, iyagoona haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya inuu kala shaqeeyo qaabkii ay mar kale ugu soo laaban lahaayeen xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedyada ay maamulaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cali Guudlaawe ayaa doonaya inay mar kale kusoo noqdaan xilka madaxweynaha maamul goboleedyada, iyaguna ay xusid mudan tahay in saddexdani dowlad goboleed ay saaxiib dhow leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ka mid yihiin xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada labada ah ee kale ah Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay la safteen dhinaca mucaaradka, iyagoona garab weyn u noqday mucaaradka. Villa Soomaaliya ayaa dooneysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada kala duwan ee xooggan ee haatan uu wajahayo inay maareyso, iyadoona ay xusid mudan tahay in haatan gabaabsi uu sii noqonayo muddoxileedka madaxweynaha. Dhinaca kale, mucaaradka dalka ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadaan kulamo iyo shirar jaraa'id oo ay qabanayaan, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay aada u dhibsatay. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay shalay qaar ka mid a mucaaradka oo shir jaraa'id qabtay inay sheegeen in loo baahan yahay dalka in la samata bixiyo, sidoo kalena la iskugu yimaado shirweyne qaran oo ay ka qaybgalayaan dad Soomaaliyeed oo kala duwan iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Haddaba haddii Villa Soomaaliya ay xaliso maareysana arrinka ay haatan doonayaan dowlad goboleedyada saddexda ah, sidoo kalena shirweynahaasi ay ku baaqeen mucaaradku ay kala furfurto ayna baajiso, sidoo kale waxaa dhici karta in madaxweynuhu uu ka dego culeysyada uu haatan wajahayo.